Salaam kasta joogtaan. Waxaan daawaday barnaamijka dhalinyarada iska xog qabso ee isku xilqaameen dhalinyarada reer Muqdisho ay ku hagaajinayaan bilicda magaalada, qashinkana magaalada uga gurayaan. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad bogaadin u mudan. Soomaalidana dadka mataqaanaa lexjeclada dalkooda kale oo isxilqaama runtii ma jecla Soomaalidu. Waxaan daawaday gabadha Xafse la yiraahdo oo dhalinyaro hogaaminaysa oo runtii ayaan dhegeystay. Waxay dadkiiba dacaayadooda meel ka marlaan. Haa, waxay tii nafta Ilaahay baa naloo keen. Waa wax aad looga xumaado. Hadduu qof intuu waddada soo istaaga qabiil iyo qashin ka sheekeyn lahaa, dad caayi lahaa, guruba inta ugu soo xumaan baa loo soo cabin lahaa. Laakiin gabadhaas iyo dhalinyaradaas xilqaantay ee isu xilqaantay inay magaalada bilicdeeda iyo caafimaadka bulshada oo ka talinaya isxilqaamay, aroorta intay soo jarmaadeen cid lacag ku siinaysa jirin, oo cid transport ka bixinaysa jirin, oo cid biyo qorax kuleelka biyo iyo cabitaan siinaysa jirin, iyagoo soo xilqaamay oo inta soo jarmaadaan oo halka maalin qoraxda taagnaadaan iyo buskaas iyo boodhka taagnaadaan, in mataqaan la dacaayadeeyo, runtii wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan kaloo daawada yar kale oo isna hadlayey oo ka cabanaya nin ka ah guddoomiye degmo ka ah. Yarkaasi waa yar hadda ka horna waddooyinka Xamar rinji marin jiray, sida dadka mataqaan meesha dadka ka gooyaan waddada rinjiga rinji marin jiray, oo nin yacni xilkasoho dadka dalka wax u qabtay ah. Yarkaasoo cabanaya arkayo waa laysoo handaday. Kan handadaya laftigiisa shaqadiisi bay ahayd, shaqadiisiibuu gaba, shaqadiisa ayaa dhalinyarada haya. Guddoomiyaha degmada shaqadiisa waxaa weeye inuu bilicda iyo nadaafadda magaalada asaga shaqadiisa yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaanu ka codsanaynaa ninkaas yarkaas ka cabanaya u handaday inuu horta shaqada ka qaado, totalba xilka inuu ka qaado, waayo sabab meeshuu joogo ma jirtaba. Shaqadiisii dadkii shaqadii asaga u gabay dhalinyarada mutadacawanimo ugu shaqaynaysa in mataqaanaa uu handado, runtii wax la aqbali kara maaha. Dhalinyaradan waxay mudan yihiin in la taageero oo mataqaanaa lagu garab siiyo oo dadka meheradaha haysta cabitaanka siiyaan, oo waxaan ku uri gobolka Banaadir oo dhalinyaradaas budget mataqaanaa gacan qabto, oo dhalinyaradaas xil qaantay oo xilkasa oo runtii aad uga dhadhiday kudaafadda magaalada dhex taalla. Anuu 2024 Xamar tegi, Muqdishaan tegi, wallaahi bilaahi tallaahi nadaafadeedu magaaladaas waa nadaafadeeda waa qashin, waddooyinka waddada qashin basaa u tuuran, meel walba, meel walba qashin basaa u tuuran. Soomaalidiina yacni alnadaafatu nisfi iimaan ba Ilaahay ba rasuulka alayhi salatu wasalaam yiri, xadiis baa alnadaafatu nisfu iimaan. Soomaalida waxaa moodaa inay xilba ka saarnayn nadaafadda magaalada iyo meheradiisa hortiisa iyo waddadu marayay iyo inay xilba ka saarnayn baa moodaa. Gurigiisu qashin ka soo qaadaya, waddadu ku tuuraya, yacni waddaduu ku tuuraya. Waa waxa aad iyo aad looga xumaado weeye, wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Islaamnimada saa maaha. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Inaad yacni meheradaada horteeda, guriga horteeda iska hagaajisid oo qashinka ka qaadid, yacni iimaan ahaan xitaa way ku wax ku wanaagsan weeye. Marka yarka dhalinyaro la handaday, ila daawada muuqaalkiisa, ila daawada, wax la aqbali kara maaha.
Waxay soo wajahday caqabad maamulka degmada Warta Nabadda ugu gudoomiyaha degmada igu yiraahdo maxaa ku yaa kuu dirsaday, waa inoo taallaa inaan la kulmo handadaad. Waxaan halka rabaa fariina ugu diro dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ugu sarreeya duqa magaalada Muqdisho. Aniga dhallinyaradii midka ahayd oo magaalada Muqdisho aan ka wadna ololaha isxilqaanka ahayd, waxay soo wajahday caqabad maamulka degmada Warta Nabadda ugu gudoomiyaha degmada igu yiraahdo maxaa ku yaa kuu dirsaday, waa inoo taallaa inaan la kulmo handadaad. Balse maanta ayay igu dhacday meeshay ahayd in laigu dhiirigeliyo, maanta waxaan la kulmay in laigu handado, awood laigu sheegto. Taasi waxaan codsanaya waxay tahay maamulka madaxda ugu sareeya gobolka Banaadir in arrinkan wax iga qabtaan, isoona fargeliyaan. Degmadaan deganahana weeyaan. Waxaan islahaa degmada qayb ka noqo, laakiin maanta waxaan dareemay waxay tahay in aniga nafsadeeda qalqal ku jirto.
Runtii wax aad iyo aad looga xumaado, aad wax looga xumaado weeye. Ninkii shaqadan asagu lahaa inuu mataqaana handado dhalinyaradii iskaa xu qabso oo isxil qaantay inuusan u handado, runtii wax la aqbali kara maaha. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa ninkaas in xilka ka qaado, xilka inuu ka qaado. Waa baaster shaqadiisii asagu lahaa, dadkii mataqaana mutawacin ugu shaqeynay inuu hanjabo, asagoo mushaar ku qaadanaya, mushaar isagaa mushaar ku qaata, waxay asaga inuu hagaajiyo qashinka inuu hagaajiyo magaalada gur asaga ahayd. Isagii baa intuu mushaharkiisii la seexday.
Guri iska saxmi koof ka baxayo ayaa dhalinyarada intay iskood shaqooyinkooda uga tageen iyo isku xabarshada uga tageen, alaasay soo jirmada qoraxda maalin tagan ee buskaas ee dabaysha taagnaa inuu usoo hanjabo, runtii wax la aqbali kara maaha. Waxaa ka codsanaa dhammaan guddoomiyaha gobolka, ee cid kasta khusayso, madaxda sare jamhuuriyadda, in dadka noocaasa xeelka laga qaado oo dad dadka u shaqaynaya. Guddoomiyaha gobolka, adiga shaqadaadi wey wadooyinka iyo bilicda magaalada. Maayarka magaalada adig ku khusaysaa, waa shaqada adig ku taalla weey, waa shaqadaadi weey. Bilicda magaalada, qashinka wadooyinka waa duqa magaalada weey, duqa magaalada shaqadiisi weey. Ma dhalinyaradan inay mataqaanaa, dhalinyaradan waa wax extra oo iyaga mataqaanaa wadanimadooda iyo dadnimadooda ay ku keeneen. Marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, hawshaas shaqadooda weeyaane, inay wax ka qabtaan. Kaliya waxaa ku filan bilicda magaalada iyo wadooyinka xitaa dhismahooda waxaa ku filan cashuurta bajaajyada laga qaado. 800,000 oo bajaaj baa magaalada ka shaqeysa lagu yiri, saan aan maqlay. Calaa bajaaj waxaa laga qaadaa $15. Waa bishii waa 12 milyan lacag markaan isku dhufto, waa lacag 12 milyan gaadhis, lacag hee 12 milyan gaadhis wey. Marka 12-ka milyani bilicda magaalada iyo wadooyinka iyo wax walba iyada ku filan. Lacagta bajaajyada keliya laga qaadaa ku filan kana badan, laakiin lacagtaasi dad bay jeebkooda ku dhacdaa. Dhalinyarada masaakiinta bajaajyada qoraxda wareegsanta waa laga qaadaa, nin kalena jeebkiisa ku dhacdaa, laakiin waxba loogu qaban maayo. Marka wax aad iyo aad looga xumaado. Hadda goor jid aan jidka Bakaaraha tago, ka taga iskoyska dabka ka baxa oo Bakaaraha taga, waa artay jidkaas u egyahay boholo boholo boholo. Waxa kaaga daran qashinka. Wax aad iyo aad looga xumaado, magaalo dhan oo qashinku aad buu uga buuxaa. Marka dhalinyarada waxaan leenahay mahadsantihiin. Gabadha Xafsa la yiraahdo runtii waa gabadh mataqaanaa ku dayasho mudan, waa gabadh in la taageero mudan, waa gabadh mataqaanaa in lagu bogaadiyo waxay qabanayso istaahisho weeye. Marka fadlan ha la taageero dhalinyaradaas. Waa taageertaanoo libaaxa ku garaacaan kuwa qabiilada ee baktiga ka sheekeeye, kuwa mataqaana nadaafadda oo nadaafadda adidan kugu jirta, caafimaadka dan ugu jirta, bilica ugu jirta. Marka dhalinyarada ha la taageero fadlan. Intaas kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum. Cajalkana meel fog gaarsiiya, iga gaarsiiya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, iga gaarsiiya fideogan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.